Khilaafka ugu badan ee jira waa dhul. Dhulkaas oo ah dhulkii dadku ay lahaayeen maaha. Nin waliba beertiisii wuu haystaa, laakiin waxaa la isku haystaa waa dhulkii gabar marka ahayd dowladdu ay lahayd,
dadweynaha
ay ummaddu lahayd. Ay dadka dowladda ka mas-uula mar haddii dad ummadda ka dhexeeya baa dowladda wakiilka ah, wixii ummad ka dhexeeya dowladda wakiilka ah. Waxa weeye horta mashaakilka ugu badan ee gobolkan ka taagan waa kaa, dhibaato kale ma jirto gobolkan Awdal, wax mushkiladoo kaloo ka taaganina ma jiraan. Waxaa la isku haystaa waa dhulkii ummaddu ay lahayd ee loogu talagalay in ay ummaddu yeelato, dowladdu mas-uul uga ahaato. Waxa u baahan in go'aan laga soo saaro ama daraasad lagu sameeyo ama taladeeda la qaado oo talo laga soo saaro, hadday odayaasha iyo cuqaasha tahay, inagoo dee nabadgelyadii ku wada shaqo leh oo maanta hay-adihii nabadgelyada cuqaasha halkan fadhida ay ka mid tahay, xeeraalintii ay fadhido, maxaan ku dhahdaa dee maamulkii gobolka iyo kii biliiskuba ay fadhiyaan, guddii nabadgelyaduna ay halkan ku dhan tahay, maayarkii magaalada, guddoomiyihii gobolka, dhammaantood. Waxa weeyaan mashaakilka yaalla waa kaa weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu si dhaba u dhuuxno oo aynu mushkiladdaa xal u helno. Haddaan mushkiladdaa xal loo helin, waxaa lala yax soconaya ma jiraan. Nin waliba beertiisii isagu xaqa u lahaa ee mulkiyadda ugu qoreed uu haystaa, beer ahaan buu haystaa, laakiin wuxuu socday ilika aragti, halkuu doonaa buu kaxeeyey, wajahaddu doonaa buu sameeyey, dhinac walba wajahad buu uga sameeyey, uu leeyahay anigaas kale. Marka waxa weeyaan taasi waxa wanaagsan waxa inagu soo noqonaya maanta ee mashaakilkeeda maalin walba. Waagii barya waxaynu ku jirraa waa gar, waagii barya waxaynu ka hadlaynaa waa beer, waagii barya waxaynu ka hadlaynaa waa bannaan taaga, waagii barya waxaynu isku haysanaa waa buur. Waxaynu u baahannahay haddaa cuqaashii tihiin iyo odayaashii maanta, dee maalinba nin baa ciidan iyo taliya, maanta talada idinkaa leh. Odayaashii maanta arrintaa xalin lahaa waa idinka. Arrintanna waxaa loo isugu xidhayaa connectionkan oo la doonaya in la isugu xidhmo waxa weeyaan inaynu talo mida ka soo wada saarro innaga iyo xukuumaddii, oo waxaa la doonaya talada idinku caqligiina ku jira ee aa keentaan ee aynu wax ka xallin karayno in la iswaafajiyo oo ay wax yar qaran noqdaan.
Ujeeddada kulankan iyo baahida loo qabo in la sameeyo siyaasad nabadda lagu hagaayo iyo iswaafajinta, ama guurti ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto. Guurtidu de waa dhaqan marka laga hadlo, haddana waa golo sharci dejineed. Muhiimka ugu badan ee dhibaatada taaganna waxa weeye sharciga ka soo baxa ama baarlamaan ama guurti ee aan maxay ahayd aanay fulin lahayn iyo siyaasad cad oo ka timiday xagga hoose ilaa xagga sare, oo macnaheedu maxay yahay marka talada laga wada qayb qaato inuu markaa sharciguna taa lagu dabaqo. Waxaa laga yaabaa dee cuqaashu waxa weeye haddana waxaad tihiin gacmihii ama fududayntii ciddii u fududaynaysa, hadday nabadgelyo tahay hadday booliis tahayba, howlaha la isku haysta ee moromadu ka jiraan. Waxaana laga yaabaa inaad qayb ka mida haddana tihiin oo dee horta dhulku haddii ama wax laysku qabsado, dee qolooyin iskuma haystaan dhulka, laba shaksi baa dee isku haysta, qola iskuma haysata. Dee yaynay naga noqonin inay qolooyin laga dhigay laba qofuun oo isku haystuun daha laga dhigo. Weliba waxaad moodaa siiba cuqaasha odayaal halka fadhiya, dee waxaad mooddaa inay arrintaa aada ugu adag yihiin iyaad mooddaa, waayo cidina dhinaca kaa mari mayso. Waxaa laga yaabaa inaad tuhun jiro oo ciddii hawsha kula wadi lahayd aad tuhunsan tihiin oo aad isleedihiin ninkani waa ree hebelo, maxay ahaanaanay dee ree hebelunba kaaga exanaya, meeyarku waa reerkaasoo waa sidaa ama badhasaabku waa saasoo. Ilaahay annaga de wuxuu nagu ogyahay wuxuu doono qofku isagoo ha iska haysto. Annagu laba qof oo maxay ahayd aanay mas-uuliyaddeeda hoos imanaya, Ilaahay ba yaanu noo naxariisan haddaanu kala exanaano. Idinkuna aaminoo waxaad ku aamintiin marka wax la qaado dee ninka beerta lihi idinma raacayo, dhinaca idinkama marayo, aakhiradana idinma raacayo. Dee runta u sheego, waxaad tidhahdeen war ma aha ee waa lagaa gar leeyahay, adigu malihide, waa sidaa dhaha. Dee idinku mushkiladda taagan waxa weeyaan wax u dhammaan laayihiin run markaynu ka wada hadalno. Caaqilkuna wuxuu noqonayaa un qoladiisa. Dee caaqilku waxa uu caaqil ugu yahay beeshiisa hadday gar leeyihiinna inuu doono, haddii laga gar daran yahayna inuu yidhaahdo war waa laga gar daran yahay, laakiin labada jeerba inuuna raacin dee.
Horeysa taliyaha qaybta gobolka, gudoomiyaha degmada, golaha deegaanka, taliyaha Ajeesha, ciidamada asluubta, xogeyaha gobolka, dhammaantiin intiina ka timid, maxaa yeelay wasaaraddii dakhliga, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan halkan seminaarka maanta caawa maanta aad gelisaan laydinku yahay waa arrin aada iyo aada u muhiim ah, gobolkeennana si aada weliba ugu sii muhiim. Waxay ugu tahayna waxa weeye waxaan la doonayaa waxyaabaha bulshadu maxay iskaga hor timaadaa iyo sidii ay maxay loogu samayn lahaa siyaasad xidhiidhsan oo lagu xallinayo ama lagaga hortegi karo khilaafaadka bulshada ka dhex yimaada. Waa barnaamij loogu talagalay in lagu toosiyo, lagu hagaajiyo iminka sida ay socoto. Nabadoonnaa meel jooga, maamulkii degmada iyo gobolkaa jooga, golihii baarlamaankaa jooga, golihii waxaa jooga maxaa ahayd guurtida, dowladdii oo wasaaraddii. Intaasi qolo waliba xil baa ka saaran hawshan. Qolo waliba sideeda waxbay ka aaminsan tahay ama ay doonaysaa ay ka fuliso, laakiin ma xidhiidhsana. Marka waxaa la doonayaa si loo xidhiidhiyo ay waxay noqoto wax isku daba xidhan oo aan ka hor imanayne isfasiraya. Sidaa ay tahay waxa weeyaan hoostan laga soo bilaabay wasaaradda daakhiligu waxay doonaysaa gunta marka la eego laanta halka ugu hooseysa ee meesha conflictku ka bilaabmayay cidda joogta waa idinka weyn, waa nabadoonnada ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxa weeyaan imaamiyada. Okay, waxaa muuqata dowladdu haddaad isweydiisaan waxaad moodaa inaydaan fahminba. Imika intiinani xafiiska gobolka mishaar baad ka qaadataan, maxaad ii qabataan? Maxaad ii qabataan? Aan isweydiino. Waxa weeyaan qabadkii waxa weeye in badan baan fahamsanayn waxaan aan maalin walba ku xeeqayno. Shalay waxaan tagnay darad maxay ahayday cidhiidhiga markii horeysay 13dii bilood u dambeeyey balambad baan ka shaqaynaa. Maxay ahayday waxaan na sugayay shaylaha waxaa halkan ka jira maxay ahayd tan waxaa ti howlaha aad mushaharka ku qaadataan waxa weeyaan inaad kuwa xalishaan wey.